Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa Arbaco, 8-da May sanadka 2024. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo bilowday qorshe ay Soomaaliya uga dhaadhicinayso inay ka tanaasusho kursi muhiima oo ay Soomaaliya u tartamayso. Haddaba Kenya maxay arrintan ka damacsan tahay? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah Allah u naxariistee taliya Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale ehelkiisa. Xildhibaan Cusmaan Xaadoolena waxa uu si kulul uga hadlay hadal maalmo ka hor laga faafiyey. Wararka ciyaarahana waxaad daawan doontaan kulanka caawa xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid. Wararkaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Haddii aan ku bilaabana, dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay Soomaaliya uga dhaadhicinayso inay ka tanaasusho kursi muhiima oo ay u tartamayso. Arrintan waxaa aad gadaal uga riixaya madaxweyne ku-xigeenka Kenya, waxaana uu kulan ula qaatay dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku soo hadal qaaday damaca dowladda Itoobiya ee arrintan ku aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa u tartamaysa ama musharax ka ah guddoonka guddiga Midowga Afrika. Kursigan Soomaaliya waxaa ugu sharaxan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay Kenya ay u wadaa ama ay qorsheynaysaa in halkaasi ay geyso Raila Odinga, waxayna bilowday wadahadallo ay Soomaaliya ugu qancinayso inay taageerto ninka ay wadato kursigaasi oo ay iska dhaafto Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ugu tartamaysa kursigan. Kenya ayaa mowqifkeeda si cad ugu sheegtay Soomaaliya intii lagu guda jiray kulankii dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay inay u ololeynayso in Soomaaliya ay la baxdo musharaxeeda Fawziye Xaaji Aadan, sida uu sheegay xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Sidoo kale waxa uu sarkaalkan tilmaamay inuu rajo weyn ka qabo in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay taageerto codsiga Kenya, xilli ay dhowaan Fawziye taageero hor leh u heshay musharaxnimadeeda xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee 2025 ilaa 2028. Kenya ayaa sidoo kale qorsheynaysa wareeg kale oo wadahadal ah oo ay la yeelato dowladda Jabuuti, oo iyadana horaantii bishan ku dhawaaqday musharaxeeda guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dowladda Soomaaliya taageero weyn ka heshay ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay dadaalka dowladda ee kursigaasi. Waa arrin dad badan ay la yaabeen in dowladda Kenya ay iyada musharax ay wadato kursigan siiso, Soomaaliyana ay ka dhaadhiciso inay ka tanaasusho ama ay iska dhaafto musharaxnimada kursigaasi. Allah u naxariistee taliye Sayid Cali Cabdi Cadaawe ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay dadweyne fara badan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, ehelkiisa iyo xubno saraakiila. Aaska waxa uu ka dhacay ama waxaa lagu aasay taliyaha isbitaalka xoogga dalka. Warbixintan waxaa ku faahfaahinaya Cali Soomaali.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn maanta ayaa hoogiisa saxda ah la geeyey taliya Sayid Cali Cabdi Caddaan oo ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsanaa dowladda. Halkan waa qabuuro ku yaalla isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa aas loogu sameeyey, waxaana ka soo qayb galay aaskiisa xildhibaano ka tirsan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ehelkiisa. Maanta in la aaso taliya Sayid Cali Cabdi Caddaan waxay ka dambeysay kadib markii, sida ay ehelku ay noo sheegeen, in heshiis ay labada dhinac, waa dowladda Soomaaliya iyo ehelka taliya Sayid Cali Cabdi Caddaan, ay gaareen. Dhammaan dadkii halkan yimid ayaa isaga tacsiyeeyey geerida ku timid taliya Sayid Cali Cabdi Caddaan oo ah taliyihii hore ee guutada 26aad ee Ilaalo Qaran, wuxuuna u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray iskahorimaad Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsanaa dowladda. Markii la aasay taliyaha, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskan. Way isaga tacsiyeeyeen.
Waa u gashada tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga u dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu haya rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala.
Xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya, gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas iyo xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan uga xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanana hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ay u gaariyey warrankiisa, si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha kowdeed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinaya inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sid Cali, godaa la sagridi lahay, cidna warsan ma lahayn, godaa la sagri lahay. Waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay.
Hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay, qaladkii ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbiyo hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno wuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama qorax la taagan yahay, hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynona mataqaanaa sida Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay. Waana qanceen, waana laga faataxaystay.
Niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasow geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boondheeraasoo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasma ahayn. Waxaan leenahay waxaan raalli ku noqonaynaa qadlaha Ilaahay.
Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celino dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteena. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sidai akhyaarta inii sheegtay saas waayey. Waxaa nala ogaataan saxaafadda, waxaan leenahay dhammaantiinna maalinkuu Sid Cali dhinta oo dhaawacmay ilaa iyo maanta bahda saxaafadda maalina nagama tegin. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mahad celiyo. Saxaafadda kor Allahu dhigo, waa mahadsan tihiin.
Cali Soomaali, SYL, isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa wararka cayaaraha. Caawa kulan xiise leh ayaa jira. Kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa fooda isdaraya. Kulankan waxuu ka tirsan yahay Champions League. Labadan koox midkood ayaana caawa finalka tartankan u gudbi doona, iyadoo Borussia Dortmund ay xalay iska xaadirisay finalka. Wararkii ugu dambeeyey kulankan waxaa soo koobaya wariyaheena Maxamed Baare.
Mawlid Xaaji Cabdi, waa mahadsan tahay. Wararkeena ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kulanka ugu xiisaha badan ee ka tirsan semifinalka koobka xiisaha badan ee Champions League ayaa dhexmari doona kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich saacado un kadib, oo labaduba midkii soo baxa 6da Juun garoonka Wembley kula dheeli doona Borussia Dortmund oo xalay iska xaadirisay finalka. Labada kooxood ayaa kulanka isaga hor imaan doona iyaga oo isha ku haya in ay iska xaadiriyaan finalka tartanka. Garoonka Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid ee dalka Spain ayuu kulankan ka dhici doonaa saacadu marka ay tahay 10-ka fiidnimo ama 4 saac oo habeenimo.
Natiijada iyo saadaalinta ciddii adkaan doonta ayaa waxaa qiimaha hore kaga jirta kooxda Real Madrid, halka Bayern Munich 40% la siiyay saadaasha. Kulankii hore ama ciyaartii dhex martay labadan koox oo ka dhacay dalka Jarmalka ama garoonka ay ku dheesho kooxda Bayern Munich waxa ay ku soo dhammaatay garbo siman oo barbaro 2-2 ah. Taariikhda iyo xaqiiqooyinka kulankan: Real Madrid ayaa laga badin sideedii kulan ee u dambeysay ee ay la ciyaartay Bayern Munich Champions League, halka ay guuldaro kala kulmin toddobadii kulan ee u dambeysay ee ay kula ciyaartay garoonka Bernabeu. Tababaraha Real Madrid Ancelotti ayaa guuldaro kala kulmin sagaalkii kulan ee u dambeeyay ee uu la ciyaaray Bayern Munich. Champions League lix kulan wuu badiyay, saddex kalena barbaro ayuu la galay. Si kastaba, natiijada ka soo bixi doonta ciyaartan ayaa laga dhowr sugayaa.
Kulankaasina iyo natiijada ka soo baxda wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Oad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.